Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinbaa meel walbo isarag maqalka iyagoo idinka soo gaarayo, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Haddii Eebeydma, anigoo Maxamed Baashi ah ayaa idiin warrami doona. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn.
Annaga wax tallaabo ah hadda aan weli qaadnay, meydku maanu soo qaadannay, meydkaa weli noo yaalla, wax duugoo aanan weli u diyaarinayna ma jirto.
Ehelada askari ay toogteen ciidanka AMISOM ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbaday in ciidanka falkaasi geystay sharciga la horkeeno, xilli ay sheegeen inaysan aasi doonin wiilkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo hambalyo ku aadan maalinta xorriyadda dalka Kuweyt u diray shacabka iyo dowladda Kuweyt.
Inaan maanta isugu nimid waan ku bogaadinayaa, waana ku hambalyeynayaa maamulka jaamacadda. Aad iyo aad bay mahadsan.
Madaxweynaha Puntland oo Garowe kaga qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 228 arday oo dhammaysatay waxbarashada jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe.